Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family channelkeeda. Haddaba saa kor kasoo aragteen, waxa aan today ka hadlayaa, haddii Alle noo saamaxo, lotterygi green cardki. Lotterygi waa baktiya nasiibkii. Dad badan baa isoo weydiiya, iga soo codsaday: "Faatuushay, kasoo hadal, caaway baktiya nasiibkii, xaguu marayaa?" Dadku waa igu cusub yihiin, dadka hore iila joogana waxaa laga yaabaa yaa inay iyakuna iska sugayaan wax information oo cusub inuu kasoo baxayo in kale. So haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa lotteryga baktiya nasiibka. Yaa heli kara? Sidee lagu helaa? Goormuu bilaabanaya? All that su-aalo ayaan de ku nuxnuxsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaa nagu cusub tahay oo barnaamijka Faatuush Family ah ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, like-tana igu dadaalta, share-tana saaxiibadaada la share garee, because mawduucyo badan waxaan kaa fargaraya communityga anfacaya. Aad baynan ugu faraxsanahay inaad channelkeena kusoo biirto haddii Ilaahay idmo. Khiyaar hore oo dee rugcadaagana hore bay u joogaan oo in badan channelka ila soo daandihinaya. So haddaba lotteryga horta, baktiya nasiibka, dad waxay su-aalay is weydiinaya: "Faatuusha, horta ma wax jiraba lotterygan horta la sheegaya? Ma wax jiraba?" Yes, waa wax jira. Anigaa arkay dadku soo baxay, weliba wadankan aan iskula noolnahay, carigan iyo America, especially Minnesota. Dad badan baa kusoo baxa Soomaaliya, adduun weynaha dhan baa looga soo baxaa, laakiin Soomaali badan oo kusoo baxda ayaa jirta. Marka waa wax jira. Waxaa la bilaabay 1994 haddaan qaldanayn, mar hore baa la bilaabay. Reasonka loo bilaabay baa inii sheegaya. Waxaa loo bilaabay because wadamo badan oo waxaa jira under represented ah oo aan wadankan imaanin oo aan u helin chance iyo dad aad usoo qulqulo oo wadankan accessible u tahay inuu imaado. Marka dadkaas ayaa loogu talagalay. Soomaaliya ma ku jirtaa? Yes, way ku jirtaa Soomaaliya. Anigaa soo fiiriyey, wax yar oo dee meelo laga fiiriya jirta luqii Faatuusha ay gasho. Marka way ku jirtaa oo dada Soomaali badan baa lasoo qaadaa. Dee anagu dadka ka mid ah oo bakti nasiibka hela, sanad kastana usoo baxo, haddii uu usoo baxay waaye, sanad kastana apply garaysan kara ayaan ku jirnaa. Marka wadankan America markay saas la go-aansaday oo la yiri waa in dadka la siiyaa fiisooyin, yacni lottery. Lotteryga waa lottery, green card lottery baa la dhahay. Green cardka waa baasaboorka sharciga ku xiga waaye oo kale, oo qofku markuu sharcigaas sanad haysto ayuu baasaboorka markuu sanad joogaan ka wadaa ayuu helaa. Sanad markuu wadanka joogo ayuu green cardka helaa. 4 sano kadibna wuxuu apply garaysan karaa citizenshipka. Marka adiga green cardka anagu meeshaan aan sanad ku sugi jirna ayaa baktiya nasiibkaas xagga ah ku apply garaysanaysaa oo saas aad ugu soo baxaysaa. Markii baktiya nasiibkii kuu soo baxo, first waxaad samaynaysaa applicationku waxay leedahay deadline, waqti yacni waxay leedahay la geli karo. Hadda October 15 baa ku qoran sanadkan, haddii Ilaahay idmo waa arki doonaa haddii wax iska bedelaan. Marka muxuu sameynaa? Markaa saas applicationka ayaa waxaa lagaa rabaa the informationka adig kugu saabsan, macluumaadkaaga oo ay ka mid magacaagii, shahaado haddaa haysatid. Wayna fiicanta qof inuu shahaado haysta. High school waa must. High school dee haddii kor uga sii gudubtid oo 2 sano dee college, jaamacado, dee waaba the best sida la rabo, because meeshaan waxaa la rabaa waddanka markaa imaatay isla markii inaad wax qabsatid oo shaqaysatid oo dadna aada ku tiirsanaan. Muhiimaddu waa saas. Marka markii applicationkaas la open gareeyo ayuu qofka applicationkaas apply garaystaa. Markuu apply garaysto, wuu sugaa bakti nasiibkaas wixiisii dhan. Haddii waa lottery, waa bakti nasiib, waa gacan gasho, mashiin baa kuusoo xulaya. Markuu mashiinkaasi kuusoo xulo ayaa waxaa samaynaysaa ayaa number baa lagu siinaya. Sidaa ku ogaatid numberkaa marka lagu siiyo applicationka, markaa waxaysanaysa oo dhamaysid oo submit garaysid ayaa number lagu siinayaa. Numberkaas ayaa markii wuxuu kuu sii sheegayaa marka aad check garayn kartid ood fiirsan kartid in lagu qaatay inaa kale. Markaas baad numberkii aad save garaysato haysay ayaad gelinaysaa ood meeshaas baad kala soconaysaa oo ka fiirsanaysaa. Marka maxaa dhacaya? Haddii dadka la select garayo oo la doorto aad ka mid tahay, markaas ayaa next step laguu sheegayaa, oo waxaa next markii lagu select dee alaab baa lagu leeyahay soo dhiib, oo ah waxyaabahaagii oo ahaa inaad green cardka applicationka codsato oo buuxsatid, inaad waxyaabaha ay kaa rabaan oo sharciga oo lagu yacni lagugu proof garaynaa inaad adiga tahay, sharciyadaada, shahaadooyinkaa sheegatay, iskuulladaa ka soo baxday, dee inaad tahay qof isku filan. Waxaasoo dhan markii lagu soo dhameeyo ayaa qofka green cardka la siiyaa. Ma free ba? Haa, waa free, wax lacaga ma lahan.
Free ayaa lagu apply garaystaa. Dad waxaa jiraan laga yaaba intuu qof u tago inuu charge gareeyo oo lacag ka qaato. That okay waaye, because dee qof baa u tagta, adigii baa la joogtid, lacag buu ka qaata. Choice asaga oo wala applicationka haddii kuu buuxiyo inuu lacagta kaa qaato, laakiin waa website simple, qof kasta uu samaysan karo. Maxaa la dhihi jiray, laba photo a lagaa rabaa, laba sawir oo sawirada baasaboorka ah, iyo iskuulkaagii, waqtigaa iskuulka aad dhamaystay, inaad tahay dad marriage ah, inaad tahay qof keligii ah, waxyaabahaas badhan baa lagaa raba. Marka badanaa dadka waxaa wuxu uu qofku samayn karaa oo sharciyana, hadda guri baa joogtiin, all adult badan baa ku joogtiin, dadka 16, 16 iyo wixii ka kor baa samaysan kara. Kulligiin inaa apply garaysatiin ayaa inii fiican, inaa codsatiin family-ka dhan. Waxaa laga yaabaa oo baktiin kaba soo qaad family baa sideed qofa, sideediina qof haddaa apply garaysatiin oo codsatiin, waxaa laga yaabaa, nasiibka Ilaahay baa ogay, inuu qof idinka ka mida lagu soo daro. So qofkaas marka lagu soo daro, wuxu uu awoodaa inuu qaado ilmihiisa 21 ka yar, 21 sano ilmaha ka yar. Wadankan America waa dependent, waa ilmo yar waaye, ilmo yinish maayaan, 18 lagu qaangaaraa, laakiin still waxaa lagu waxaynayaa ilmahaaga 21 adiga iyaana dependent ku weeyeen. So ilmahaaga 21 ka yar ayaa xaq u leh inay kula imaadaan hore haddaa u sheegatay inaa marriage tahay, iyo xaaskaaga, fahmaysa, iyo xaaskaaga ayaa qaadi kartaa. Dadka kale dib baad uga soo dacwoon kartaa, laakiin intaasoo waxaa dadka u fiican kaba soo qaada nin iyo naag hadda intay kala buuxsadaan, gabadha uu soo baxa ama wiilka uu soo baxa, qofka qofka kale wuu qaadi karaa, because marka hore ayuu sheegtay oo yiri marriage baan ahay. Sidaasba marriage baan ahaydaas darteeda ayaa lagu samayn karaa oo lagu qaadi karaa. Waxaa dadka uga digaa Fatuush Family haddaan ahay, marka applicationka Soomaalida dadkeena sooma arag, waxaa laga yaabaa intay xiisadii ku qaado inaad apply garaysatid oo haddana baxday apply garaysatid. Taas waa mamnuuc. Haddaa magacaaga intaad waxaa application hore samaysatay oo macluumaadkaaga ee waxaaga dhan aad ku waxaysay, haddana aa application kale ka daba ridid oo macluumaadkaaga waxaaga isku sidii ayiin oo isla qofkii lagugu soo helo, wixii application oo dirata ayaa dib loo soo cancelaya. Marka iska ilaaliya, insha Allah, markuu soo baxo in aad, maxaa la dhihi jiray, laba jeer aa apply. Sidoo kale dadka waxaan aad uga digaa, website kasta ayaa sheegan kara inuu lottery yahay. Website tuuga ayaa jira oo dadka waxaaga alaabtaada kaa xadaya. Iska ilaali. Markasta hubsanow inaad haysatid website-ka saxda ah. Haddii Ilaahay idmo, mawduucan markuu insha Allah soo dhadhawaado, haddii Ilaahay idmo, ayaan aad uga hadli doonaa, applicationadiisa ina siin doonaa, meelaha ka waxaysanaysiin, waxyaabaha la raba inaad iska ilaalisiin, waxyaabaha kuu keeni kara oo kuu fududayn kara insha Allah inaad ku guulaysato oo noqoto lottery-ga dadka sanadkaas la siiya, haddii Ilaahay idmo. Dee waa didaalaynaa, soo maaha? Didaalka didaalaha gaaraa layidhi, qofka Ilaahay la jira ayaa gaaraya, laakiin didaalku waa muhiim, oo waxaa laga yaabaa qaladaad yar ood samaynaysa inaad sanad kasta lagugu soo select garaynayna haddii baktin. Marka insha Allah saas bay noo ahanaysaa. Fatuush Family waxay ku dhahaysaa subscribe saar barnaamijka, asxaabtaada la share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.